Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam meel walba joogtaan, si kastoo inoo maqlaysaan. Waxaan jeclaystay videogan kale ina aad in la wadaago because aad u qurux badan yahay, xikmadda ku jirto. Aan hal mar dhegeysano.
لا تتنازل عن ثلاث. قال أب حكيم لابنه.
Abulxakiim ayaa waxaa laleeyahay wiilkiisa kula dardaarmay saddexdan. Saddexdan marnabaa ka tanaasulin, marnabaa ka tegin uu leeyahay. Laakiin saddexdan maxay tahay?
لا تتنازل يا بني في حياتك عن ثلاث: أن تأكل أفضل الطعام وتنام
Wuxuu leeyahay marnabaa ka tegin inaad raashinka midka ugu wanaagsan aa cunto,
على أفضل الفراش،
iyo sidoo kale inaad firaashka midka ugu fiican aa ku seexato,
وتسكن أفضل البيوت.
iyo sidoo kale guryaha kuwa ugu fiican, ugu quruxda badan inaad degtid.
قال الابن لأبيه: ولكننا فقراء يا أبي.
Allahu akbar. Wiilkia wuxuu yidhi, aabow, sidee saas ku samay karnaa aniga, ama sidee ani saas ku samay karaa, maadaama aniga aan faqiirana ama fuqaraa aan nahay? Allah, xikmadda fiir meeshaan ku jirta, hadalkaas dhegeyso.
فكيف لنا ذلك؟ فقال الأب الحكيم:
Xikmadda haddaa loo sheegaya marka, dhegeyso.
نعم، إذا كان موعد أكلك عندما تجوع سيكون ما تأكله أفضل طعام.
Waxaa laleeyahay markaa raashinka cunaysid, haddii ay tahay waa marka ay baahida ku hayso oo beerka ku ololayo, baahida si fiican kuu qabato, raashinkaas aa cunaysid wuxuu noqon doonaa raashinka midka kugu fiican. Xaqiiqana waa sax. Hadda ka hor anagoo yaryar nala weydii jiray su-aal saan camal, raashinka midka ugu fiican kee waa nala weydiiyey. Markaasaa qof walba wuxuu leeyahay toortaha waa, tufaaxa waa, canabka waa, kan waa. Qofka jawaabtaa la waay. Markaasaa waxaa la raashinka ugu fiican waa marka aa baahan tahay midkaa cuntid. Mathalan, example ku siinaa, tusaale, haddii maanta koob cabitaan nooca ugu jeceshaa lagu keeno oo qabow qabow, weliba qabow zaa'id ahayn, qabow macquul oo fiican oo la cabi karo, weliba sida ugu fiicneed adiga aa jeceshaa loo soo sameeyo lagu keeno koobkaas oo aa cabto, mar labaad haddii lagugu soo daro, markaas koob baahiya ku heeso, waa haraadsan tahay, yacni cabitaankaas koobkoo aa cabaysid si qurux badan oo wanaagsan aada u kula macaanaa. Haddii mid kale lagugu soo daro oo aa cabtid, kii kan labaad waxaa ka wanaagsan kii koowaad. Sababta kii koowaad baahi ayaa zaa'id iyo oon ku hay, laakiin kan already jawaad caloosha wax galeen, waa waxbaa cabte. Kan labaad ma danaynaysid, aad ma u danaynaysid, kii hore u danaynaysay ma u danaynaysid. Haddii mid saddexaad lagu siiyana, yani isla asiga koobka, isla cabitaankii la joogaa, haddana laga yaaba inaad dhibsatid, aad nacdo. Sababta maxaa waaye? Sababta farqiga waxaa waaye baahida ku haysay. Marka Abulxakiim wuxuu leeyahay wiilkiisa, raashinka kan ugu fiican waa marka ay baahi ku qabato, baahi si fiican ku qabato, weli raashinkaas aa cunaysid xilligaas kan ugu fiican u noqonaa. Allahu akbar, xikmad.
وإذا عملت ثم تعبت سيكون فراشك أفضل فراش.
Wuxuu leeyahay marka aad shaqayso oo aad wax qabato oo aad shaqo qabato oo aad shaqo fiican oo adag aad qabato, habeenka markaa si fiican u seexanay, waana sax. Markaa daashid oo amaanta dhan shaqo ku mashquulsan, shaqo adag aad ku mashquulsan, ama beer kale aad falaysay, amba xoolo aad raacaysay, amba howl farsamo oo farsamiya oo technician aad qabanaysa oo aad daashid, korka dhan uu ku daalo, waxaa keliya kugu soo dhacay yaa sariirtooda kugu tuuro, yaa sariirta igu tuuro, waxaad Soomaalida ay dhahdo, yaa sariirteeda mar igeeyo aa ka imaanayso. Soo hurdo aad u macaana seexanay. Tanna qisaada ka hor ka maqlay nin gaala wuxuu arkay dad inta salaada khudbada tukadeen, salaada khudbada arkay masaajidka waa la buuxinaa. Masaajid marka la buuxiyo, dadka geedaha hoostooda iska harsanayaan, meesha qaarkood iska jiifanayaan. Nin gaala arkay, wuxuu dhahay, waya marka dadkan quurinayo oo geedka hoostiisa oo halkaas sali meesha kula jiifaan arkay. Kaasoo wuxuu dhahay dadkan, yani aniga wuxuu dhahay hurdo dhan ma hurdo, firaashkan ugu fiican oo VIP ah haystaa oo dhaha ku jiiftaa qolkayga daarta waa yaabe isbuunyada, haddana hurdo ma iga soo dhacdo. Laakiin dadkan geedka dabeesha hoos jiifo oo salligan keliya naxiifka iyo dhulka u dhexeeyaan jiifo, haddana saan u quurinaya, waa la yaabo dhah. Ma fahamte? Marka aad daashid, soo maalintii o dhan haddaad TV aad daawanaysid ama waxyaaba maalahan aad ku mashquulsan tahay, markaa sariirta tagtid hurdo inaa hore ka seexato adagta.
Laakiin markaa maanta o dhan shaqaynaysid oo aad jirka shaqaysiisid oo aad daashid, tacabtid, sariirtaas ama hurdadaas waxay noqonaya hurdada ugu fiican. Saas rasuulka Abulxakiim saasuu ku dhaha wiilkiisa, waana sax. Tan saddexaad aan maqalno.
وإذا عاملت الناس بالمعروف فستسكن قلوبهم، وبذلك تسكن أفضل البيوت.
Waxuu dhahay tanne, haddii dadka si wanaagsan ula macaamisho oo si yani hooyada, aabaha, walaalka oo kale sida markaa u wanaajinaysid, u qurxinaysid, dadka ula dhaqantid oo wanaagaas iyo quruxdaas ula dhaqantid, dadka qalbiyadooda degaysaa. Xaqiiqo waa wallah. Yani waxaa arki jiray markaa shaqeynaya, meesha shaqadeeda ka shaqeynaya, dadka si hagar la-aan ugu shaqey jiray, si lilaahi oo sida waalidkii oo kale u shaqeynaya, shaqo wanaagsan u qaban jiray. Markaas dadkaas ii raadinayaan, aawa Kamaal, aawa Kamaal. Soo dadka markaa si wanaagsan ula macaamisho, qalbiyadooda degay. Qalbiyadooda markaa degtidne, daas waxaa dhaha guryaha qalbiyada laguu sheegaya, qalbiyada aad degtay, guryo qurux badan inaad degtid waay. Daamiis waxaa kamid dadka qalbiyadooda aad degtid, guryo qalbigaada, yani dad adoo guryo qurux badan deganay lamid tahay. Marka mar walba markaa shaqo qabanaysid, marka qof wax u qabanaysid, qaabka ugu quruxda badan oo adiga naftaada aad jeclaan lahayd, waalidkaa aad la jeclaan lahayd, walaalkaa aad la jeclaan lahayd ugu qabo. Daamiis dadka qalbiyadooda degaysa ku jeclaanaya. Xikmad saasaa lagala jeeda. Marka xikmaddaas aad ku qurux badan inaan ila wadaagaa jeclahay. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.